Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkaad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay nidaamka federaalka iyo khilaafka cusub ee dowladda iyo maamulka Puntland. Kulankii maanta golaha aqalka sare ee uu baaqday korom la-aan iyo guddoonka oo ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo dhaliilay xukuumadda Somaliland. Xaalad murugo leh oo ka taagan xaafadii uu ku noolaa Allaha u naxariistee Abuubakar Sheekh Nuureyn oo shalay lagu dilay degmada Xamarweyne. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door karoon warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay nidaamka federaalka iyo khilaafka cusub ee dowladda iyo maamulka Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doonaa waryaheena Suleymaan Xaaji Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka hadlay nidaamka dalka uu qaatay ee federaalka, hanaankaas qaabka dowladiisa iyo maamul goboleeda iskula wadayaan, iyo dooda iminka ka taagan dastuurka qabyada ah ee aan la dhammaystirin iyo qodobada qaar oo iminka ay u muuqato in dooday ka keeneen maamul goboleeda qaar sida maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo hadal qaaday nidaamka federaalka iyo dhammaystirka dastuurka iyo weliba waxa ay tahay in ay wadaagaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, iyo waxa maamul goboleedka uu gaarka u leeyahay, iyo weliba waxyaabaha kale ee dowladda dhexe ay waajibaad ka saaran yihiin in guud ahaan dalka ee odil ay gacanta ku qabato. Madaxweynaha waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in xitaa haddii lagu dhaqmo nidaamka federaalka in maamul goboleedka uu waxa uu doono uu sameeyo amaba uu madax bannaani u gaar ah uu samaysan karo. Hadalka madaxweynaha waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan Puntland ay ka hadashay arrimaha federaalka iyo dastuurka, islamarkaana qodobada qaar ay ku jireen in Puntland hab dowlad madax bannaan oo kale ay ku dhaqmayso inta dastuurka laga dhammaystirayo. Hase ahaatee madaxweynaha waxa uu muuqday mid iska difaacay arrintaas ka imaaneysa dhanka iyo Puntland.
Mashruuca federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin maalint hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay, dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaal yahay. Rabid iyo rabitaan la-aan ma aha. Ninkii mas-uul dowladeed noqdaahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su-aala ka jiraan ama wax ka qaldin dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa waxaan, laakiin wixii loo bandhigi mahayn federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka sanadkaas, Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yiraahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka ma aha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah Ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go'aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahi inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku irahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo, inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago, deegaankaas tago, uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaali mid kasta meel kasta degan yahay oo deegaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahaay, muxuu halkan ka soo doona aan laislahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso. Horta dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka shu-uuntooda ayagaa yaqaano, soo mahan? Degaan kasta shu-uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax bannaan shu-uuntiisaas hoose ku xallistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaas siinaya. Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantoogno, cadaaladuna ay ka toosayso, waa meesha.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Kulankii aqalka sare ayaa maanta booqday korom la-aan iyo guddoonka oo ka hadlay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Kulanka aqalka sare oo maanta lagu madansadaa sii wadista doodda xeroosaadka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 26 sanatar oo ka tirsan aqalka sare, iyadoo koromka maanta uu ku buuxsami lahaa 28 sanatar. Maqnaashaha laba sanatar oo ka tirsan aqalka sare ayaanan suuro gelin kulanka maanta inuu furmo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan, oo goobta ka hadlay ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in korom la'aan uu u furmi waayo kulanka maanta ay lahaayeen aqalka sare.
Xumahay in uu kooramka noo soo buuxsami waayo. Sanatarada yimaada aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, eedda ayaga ma laha. Marka kuwa imaani waayo haddee ayay qabanaysaa eedda oo guryahooda iska jeefa. Marka hadda aad iyo aad aan ugu xumahay, raalli ahaada. Hadda shirkeenna waa noo xiran yahay maanta, kolleyna kooram la-aantaasaan u baaqanay, saasaa la soconaysaan. Aad aan ugu xumahay.
Senatar Maryam Faarax Kaahiye oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo hoolka aqalka kula hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in xildhibaano loo soo doortay inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed ay matalaad u yihiin in guryahooda iska jeefaan iyadoo shaqada qaranka ay taallo.
Walahi horta waxaa marka hore ayaan daro ah inay waxa laga hadlayo baryahan dhan ay ahayd xeer hoosaadka in la xoojiyo awoodaha aqalka iyo waxyaabo badanna lagu kordhiyo. Waxa ayaan daro ah inuu hal sanataradii kooramka inuu noo buuxsamo, iyadoo markii hore taba kooramka la rabo inuu ku buuxsamo 28, haddan imaadeen 26, 26-dana intay saxiixeen ayay, maxaa la dhihi jiray, kala tageen.
Marka taasaa ayaan dara xun ah. Waxaana baaq u diraya senatarada in haddii la xisaabtan lagu sameyn lahaa oo maxaa la dhihi jiray mar kasta markii senator kasta uu imaan waayo ama mishaarkiisa gunada laga goon lahaa ama meeshii laga soo doortay, stateka laga soo doortay, intii fariin loo fara la dhihi lahaa qofkaa soo doorateen kusoo bedela qof kaleeta, way wanaagsanaan lahayd. But isla xisaabtan la'aan darteed ayuu maxaa u moodaa inuu waddankeena mar walbo uu hoos u socdo.
Waxaa inta badan soo noqnoqday baaqashada kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona inta badan ay soo xaadirin sanatada aqalka sare. Ana Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Maxamed Xaaji Yuusuf Waabey, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo dhaliilay xukuumadda Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
East and West ilaa iyo hadda waxa isu maray uun bari iyo galbeed waa xisbiga Waddani. Taa innagaa hogaaminayna. Iyaga qaar ururka la odhan jiray meel alla meel ay marayaan waa la waayeyba. Kulmiyana xisbigii ma arkaysida, wasiiraad arkaysaa dee dowladda ka tirsan. Markaa dowladda shaqaysa xisbigii wixii la odhan jiray maynu arag. Ti way muuqataaye aan ku talagallo, way muuqataa. Waxay noogu xiga uun sanduuqaa odaygu tuurta ku sitay inuu meel dhigo.
Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo habeennimadii xalay ka hadlayay munaasabad lagu maamuusayey dhallinyarada xisbiga ee ka shaqaynaysay gobolka Maroodijeex ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka, ayaa waxa uu sheegay inay xisbiga Waddani ilaa haatan ay hogaaminayaan gobollada dalka dardargelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Gudoomiyuhu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday xisbiga dhigooda ee Kulmiye, waxaanuu sheegay in laga leeyahay goobaha qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan markaa iska raacnay wafdidii uu hogaaminayay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu magaalada Oodweyne. Waanu ku soo wareegnay jiidda xaggan u soo gaarnay laba sagaaloo ka tirsan Maroodijeex ilaa aanu oo ku soo xidhnay Burco xagga kale kaga nimi. Runtii anigu markii aan marayay Ceerigaaba iyo waxaan la barwan siiyey dhallinyarada isxilqaantay ee Hargeysa ka shaqaynaysa oo aan dhaqdhaqaaqooda la socday, waayo annaga laftayada ayaa arkay dhowr to dhowr servicekii ay samaynayeen. Gurigaygay garaaceen, ka nugu xigay garaaceen, ka ka soo horjeeday garaaceen, si ay ogaadaan dad kaadhka haysta. Markaa runtii waxaan ku wacyigelinayay dhallinyarada Burco iyo Ceerigaabana inay saa sameeyaan. Runtii Burco iyaduna tuuga ah. Magaalada Ceerigaabo waxay noo sheegeen inay magaalada dadka Ceerigaabo ku nooli ay kaadhka badidoodu haystaan oo wax cusubi uu yar yahay. Caqabadaha ugu horreeya ee ka socday markaanu intaasoo dhan soo kormeernay, waxa ugu weyn wuxuu ahaa sanduuqa la yidhaha marka hore update-ka ee dadkii uu ka lumay oo marka maalmihii hore caqabado badani ka taagnaayeen. Waxa kale oo jira marka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo la eego iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa ka carqalad badan oo dhibaato ah dadka miyiga, waayo miyiga waxaa laga yaabaa inuu 50 kilomitir u jiro sanduuqaas. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu dee basasino uu ku wareegno, laakiin markaanu hawdka maraynay dad reer miyiga, gobolka Sanaag oo kale waa gobolka ugu weyn Somaliland marka la isku daro gobollada galbeedka oo dhan baa laga yaabaa inuu ka weynaado. Waa 30 something percent marka loo qaybiyo bedkiisa, waa dhowr iyo 30%. Marka 100 iyo dheeraad kilomitir bay laba sanduuq si jiraan. Qof reer miyiyo intaa gaadhaya waa dareemi karaysaa duruufta uu la imanayo. Marka runtii maxay ahayd, waa duruufo adag baa ka jiray marka magaalooyinka loo eego miyiga. Marka waxaanu nidhi bal marka dambena waxaa laga yaabaa waftiga musharaxa iyo guddoomiyaha hogaaminayaan inay caawa Burco hoydaan oo inoo yimaadaan deg deg. Marka wacyigelintiina diiwaangelinta iyadana waxaa hogaaminaya horta xisbiga Waddani ee taa ku darsada. West, east and west ilaa iyo hadda waxa isu maray uun bari iyo galbeed waa xisbiga Waddani. Taa innagaa hogaaminayna. Iyaga qaar ururka la odhan jiray meel alla meel ay marayaan waa la waayeyba. Kulmiyana xisbigii ma arkaysida, wasiiraad arkaysaa dee dowladda ka tirsan. Markaa dowladda shaqaysa xisbigii wixii la odhan jiray maynu arag. Markaa horta diiwaangelintii wuxuu muujiyey garab weyn ayuu iyo capacity iyo awood inuu xisbiga Waddani leeyahay. Weliba waxa dheeraada, meel kastoonu sii tagno waxaa joogay mas'uuliyiin xisbiga ama xildhibaano ama maxay ahayd Golihii deegaanka iyo dadkii kale ee kaadiriinta xisbiga ahaa. Taasina waxay kutusaysaa awoodda ballaaran inuu xisbigu leeyahay. Horta bahashii way muuqataaye, aan ku talagallo, way muuqataa. Waxay noogu xiga uun sanduuqaa odaygu tuurta ku sitay inuu meel dhigo. Waa ka xunnahay gobolka Sool oo runtii ay carqalada ka dhaceen oo dowladduna ay dayac badan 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 samaysay. Waa waxa runtii aad waana meelihii la filayey dee diiwaangelintu inay soo korodho. Markaa runtii waxaa ku dhacay dhibaato weyn oo dowladdu hagratay, waynu hagratay baynu odhan karnaa, waayo in badan bay eegaysay. Dowladdan waxaa ku badan inay waxyaalaha u dayso inuu wakhtigu saxo oo istaado waysa sixiye balukaadiya, siday saa u eegaysaa ayay marka dambe meel fog qabataa. Markaa runtii waxaan leenahay xukuumadda waa inay la timaadaa qorshe cad oo ay ku soo celinayso, maxay ahayd toy, nabadgelyada gobolka Sool. Waayo waxaa ka bilaabmay waxyaalahan wanaagsanayn, qax baa ka bilaabmay inuu wada garanayno. Waxaad arkaysaa hooyooyin dhibaataysan, arday iyo caruuro iyo iskuulladii oo dhibaata haysato. Lama jeclin waxaasoo dhan, waynu soo aragnayo. Waxaynu u baahannahay inuu gobolkaasi gobol degan noqdaa.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xaalad murugo leh ayaa ka taagan xaafadii uu ku noolaa Allaha u naxariistee Abuukar Sheekh Nuureyn oo shalay lagu dilay degmada Xamarweyne.
Waxaad ujeedaa luuqan magaciisa ayuu caan ka ahaa ku dhowaad adiga muddo 30 sano iyo ka badanne meeshaan wuu ugu shaqaysanaya.
Oo wax yaroo oo mataqaanaa oo buskud buskud iyo waxyaalo yaryar, kaashkiis xataa ma dhamo 200, 100 ma dhamo.
Halkan waa goobta uu ku ganacsanayay Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Abrimo oo shalay gacan ka xaq daran ay ku dishay ee degmadan Xamarweyne, gaar ahaan koodka suuqa. Suuqa maanta waxaa ka muuqata dadka ganacsatada dariska la ahaa murugo aad u fara badan. Dadka waxayna inoo sheegeen taariikhyihiisa iyo noloshiisa iyo in uu ahaa qof iska afgaaban oon dadka aanan ku xadgudbin, suuqana aada looga jecel yahay. Anaa raadinayso, iska dhaaf.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Xamarweyne ee kuleh meheradaha. Ninkaana in muddaa adiga ku dhowaad ilaa iyo waxaan isnaqaanaa 8 sano ilaa iyo 9 sano taqriiban, oo ahaa nin iska afgaaban. Ninkan wuxuu ahaa ninka aad ay u jecel yihiin dadka reer Xamarweyne, sababtoo ah waxaad ujeedaa luuqan magaciisa ayuu caan ka ahaa ku dhowaad adiga muddo 30 sano iyo ka badanne meeshaan wuu ugu shaqaysanaya. Sababtoo markaan Xamarweyne soo galay waxaan arkayay isigoo jooga Xamarweyne kuna dhaqmaya, aana la macaamilay macaamiil fara badan aan kula lahaa meeshaan.
Ninkaas 30 sano oo meesha ku ganacsanayay, maadaama aniga 22 sano aan aqaanay oo ilmahayga aad iyo yar Xamarweynahan soo degay. Nin maskiin halkaa ku ganacsado ahaay, nin oo afkiisa dadka gaareen ahaay. Weligiis wax ma dulmin, weligiis iyo allihiis wax oo dulmiye lama sheego. Maadaama ninkaas laga xaq darnaay oo gacanka xaq dar anagoo ujeedna shalay dishay, nafta intay keentay intuu ku dhintay xaggaa ay xabadda kula dhacday. Ninkaas aadaa looga xaq darnaay. Ninkaas nin Xamarweyne dhan laga jecel yahay oo business gaabagaabeeyahay oo maskiin ah oo ahay. Waxaa maanta anaga qalbi furanaa reer Xamarweyne haddaan nahay. Laba good baa nagu jira, waxaa nagu jira reer Xamar oo kulli waa is wada raacsannahay.
Ninka hadda oo dhintay wiil nin fiican oo ahay, yacni oo hadda taxsiil dareemayo, qof aad u fiican ahay. Koley hadda intaas sanaa joognay, laakiin waa ka naxnay muddo adi inta waa 2 sanana fadhiyaani, laakiin qof fiican oo ahay. Shal waa maba joogin, laakiin qof fiican inuu ahay Faysal.
Borogaraamkiisa wuxuu ahaa nin waxyaalaha yaryarka iska gato, lacag Soomaaliya wax ku gato, oo wax yaroo oo mataqaanaa oo buskud buskud iyo waxyaalo yaryar, kaashkiis xataa ma dhamo 200, 100 ma dhamo. Meel yar gurigooda waayo hoostooda ka shaqaysanayay. Hal caruuruu qabaa, hal ilmuu leeyahay, baraabay u jirtaa gabadha. Marka saas waay.
Taariikhiisa waxa waaye isaga muddo badan as fadhiyey meeshaan, kulli isaga ugu fiicnaay, waa isla shaqaysahayni, wax oo dad oo dhibaata isu geysahayna ma jirin.
Dadka dariska ahaa ee ganacsatada la ahaa marxuumka Allah u naxariistay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in uu helo cadaalad.
In ninkaas ninkii la dilay la qasqaaso, qasqaasta la baryo shuuta waxaan sheegayaa, madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan sheegayaa gobnatooraha gobolka, cadaaladdaa la marsiiyo.
Wallaahi dowladda iyaday u taalaa marka waxay qaban karto iyo waxay u qaban karin, iyadaa ka mas'uul ah waqtigan oo kaleeto. Ha, iyadaa laga rabaa hadda waqtigan inay waa go'aan ay usoo saarto. Ha, dowladda wallaahi nabad leen ka rajaynaa inaan nabad ay kusoo cadaalad inaan ka helno bis, cadaalad aan helno bis adiga.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho. Shirka bambaxa ee maamulka gobolka Banaadir oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Markaasay waxay yidhaahdeen laba Jamaal, hal waa jihaad, halna jikooyinka u jabshaayireen.
Shirka bambaxa gobolka Banaadir oo lagu qorsheynayo howlaha hortiminta u leh caasimadda ayaa maalinkii labaad ka socda magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaystirmay hoggaanka cusub ee gobolka loo magacaabay. Shirka oo maalinkiisii labaad soconaya ayaa waxaa ka qaybgalaya hoggaanka sare, agaasinada, la taliyayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, waxaana la qorsheeyey in diiradda lagu saaro istiraatiijiyada guud ee gobolka 5ta sano ee soo socota ee lagu saleynayo baahiyaha taagan iyo sidii loo dabooli lahaa, isla markaana lagu laro shaqo tilmaame cad oo lagu howlgalo iyo qorshe howleed guud oo lagu qiimeyn karo waxa qabsoomay. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguri doonaa dib u hagaajinta iyo casriyeynta qalfoosta maamulka gobolka si uu la jaanqaado istiraatiijiyada guud, waxaana sidoo kale muddada uu socdo lagu soo bandhigi doonaa habkay u shaqeynayso miisaaniyadda gobolka iyo habka lagu saleeyo howlaha hortabinta u leh bulshada iyo adeegyada lagama maarmaanka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shalay furay shirkan ayaa xusay baahida loo qabo nidaam daahfuran, karti leh oo ku shaqeeyo habraac la wada ogol yahay oo natiijadiisu ay keeni karto caasimad horumarsan.
Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed. Bulsho weyn oo baaxad weyn ayaa Ilaahay mas-uul nooga dhigay ee isugu jirto nuucyo kala duwan, culeys fara badan ee amni darro, dhaqaale xumo, abaaro, cudurro kala duwan ay haayaan ayaa mas-uul Ilaahay nooga dhigay. Mas-uuliyaddaas iyada ah ayaa nagala rabaa inaan ximbaarno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, waxaa suuragal ah annagoo in badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda hoose inaysan war badan ka haynin haddaaye Dalxa meeshaan barnaamijka uu ku sharaxayay. Anigu xataa waxaan diidanaa kuwa kaamirooyinka nagu dhex mashquulinaaye, waxaan rabaa shaashadda inaan diiradda wada saarno si aan u ogaanno oo aan wuxuun uga ogaanno. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa lasoo darfagooyey wakhtigoo la ilaalinayo la tashiilayo awgeede. Waqti intaan ka badan ayaan codsanaynaa in noola soo bandhigo dowladda hoose waxay ahaa jirtay iyo waxay soo martay iyo gobolkan Banaadir. Marka uu Jamaalki soo qaatay shir badda ka hor la yidhaah xasuusto ahaa ninkii la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir oo waddanka Masar madax ka ahaa iyo Jamaalkanoo dowladda hoose madax ka ahaa ayaa laysku soo qaatay. Markaasay waxay yidhaahdeen laba Jamaal, hal waa jihaad, halna jikooyinka u jabshaayireen. Marka Jamaal Cabdinaasirna jihaad uu ka shaqeeya, halkaana jikooyinka xaafaduu jijibaa yidhahdeen, ilaa moogta inuu hagaajiyo rubyaaye. Marka dowladda hoose taariikh dheeray leedahay. Aqalka dowladda hoose madaxtooyadii ayuu ahaa jira dalkan ayuu ahaa jiriyey. Hadbana cidda joogto markaas joogto say ka dhigtay ayuu ekaanayaa. Runtii waxaad mooddaa bambaxaani inuu noo horseedi doono isfaham ka duwan kii hore, inuu noo horseedi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Goore ayaa xusay in isbeddel lagu sameeyo habnololeedka bulshada caasimadda Oo ay ku xidhan tahay in la bedelo habkii loo maamuli jiray gobolka oo ay tahay in laga fikiro nidaam la jaanqaado xilligan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto sababaha iyo ujeedooyinka bambaxani loo qabtay. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magacaabay dhowr bilood ka hor guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Yuusuf. Kadib bilo kadib waxaa la dhammaystiray hoggaankii sare ee maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenadii iyo xogayihii gobolka Banaadir. Maadaama maamulka uu cusub yahay, waxaa laga maarmaan ah oo aan u aragnay inay muhiim tahay in la qabto bambax dadku ay isku baranayaan, la isku lafaguraayo, aqoon la isku weydaarsanayo, si annagu aan u garanno halka aan u soconno iyo gobolkan meesha aan u jihayn lahayn. Dib aan ugu laabanno structure-kii, aan dib u saxno amba aan structure-kaasi ku fadhiisino shaqa tilmaame cad oo la rabo qof walba oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo, heer degmo iyo heer agaasinba, in qof walba shaqadiisa uu og yahay. Waxaa barbar socda ayadana oo lagu soo bandhigi doonaa halkan qolfooftii istaraatiijiyada iyo qorshe hooleedkii 2023-da oo ay la socoto miisaaniyaddii, oo aan aaminsannahay in ay saldhig u noqon doonto daadejinta adeega aan u hayno bulshada Soomaaliyeed.
Guddoonka cusub ee gobolka Banaadir ayaa afartii bilood ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dejinta istiraatiijiyad uu gobolka ku howlgalo 5ta sano ee soo socota oo isugu jirta hiigsiga, halbeegga, dakhliga, habraacyada maamulka, taasi oo looga gol leeyahay kordhinta adeegyada dadweynaha oo gobolka bixiyo. Anas Somane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle kusoo dhaweysay wafdi ka socday hay-adda MSF Faransa ee soo gaartay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Wafdigan ujeedkiisa ayaa ah u kuurgulidda xaaladda dhabta ee ka jirta goobaha caafimaadka ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay soo booqdeen isbitaalka ugu weyn ee magaalada Jowhar. Sidoo kale waxay booqdeen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee IMC. Booqashada indhindhaynta markuu soo dhammaaday ayaa waxaa kulan wada qaatay wafdi ka socday hay-adda MSF Spain iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin.
January sanadka 2023 waxaan kusoo dhaweynay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle wufuud heer caalamiya oo nooga timiday hay-adda MSF Faransa si ay indha indheyn ugu soo sameeyaan guud ahaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Runtii wafdigan oo heer caalami ahaa ayaa waxaanu geynay qeybaha kala duwan ee xarum ama xarumaha kala duwan ee ku yaalo caasimadda dowladda Hirshabelle loogu bixiyo adeega caafimaadka, khaasatan isbitaalka ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah regional hospital, oo runtii gaab ku jiray muddadan lasoo dhaafay amaba 8-dii bil ee lasoo dhaafay, oo runtii shaqaalihii iyo dhammaan tiimamkii kala duwanaa ee ka shaqeynayay isbitaalka aysan helin wax incentives ah. Runtii wafdigan ayaa wuxuu u daarnaa imaanshadiisa sidii ay u ogaan lahaayeen caafimaadka xarumaha lagu bixiyo ama guud ahaan isbitaalka caasimadda dowladda Hirshabelle ku yaala ee Jowhar adeega caafimaad uu gaarsiiyo, maadaama aanu ognahay dadka ku nool guud ahaan Hirshabelle in ay xaaladaha ay ku jiraan waqtigan oo runtii ah abaar aada u baan inay jirto, biyo la-i ay jirto, oo sidoo kale runtii dad aada u fara badan ay kasoo barakaceen tuulooyinkii laga xoreeyey ama degmooyinkii lagula dagaalamay ee khawaarijta Shabaab, runtii ay kusoo barakaceen caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaan u kuurgalnay kaamamka Markaas ee ku yaalo caasimadda dowladda Hirshabeelle. Kadib booqashada isbitaalka oo runtii aan u tagnay qeyb qeyb, isla markaas wafdigan oo u ogaado baahiyaha oo rasmiga oo ka jiro, waxaan rabnaa runtii inaan uga mahad celino imaanshadoodii, isla markaasna aan ka filayno jawaab deg deg ah maalmaha soo aadan hadduu Ilaah yidhaahdo, anagoona rajeynayno MSF France runtii in ay isbitaalka guud ahaan gacanta ku dhigi doonto, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaal aada u ballaaran, isbitaal looga yimaado degmooyin ka baxsan gobolka Shabeellaha Dhexe, baahidiisana ay aada ay u weyn tahay. Runtii waxaan u garwaaqsanay hay-addii markaas macquulka aheeda oo caalami ah oo runtii baahida jirto aqabtiri karto inay tahay MSF Faransa, oo runtii wasaaradda ay juhdi gelisay sidii ay runtii u keeni laheeda mar un caasimadda ama guud ahaan Hirshabeelle. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo guud ahaan madaxda wasaaradda, ugu horeeya wasiirka iyo runtii tiimamka kale aad ay ugala soo shaqeeyey oo yani qeyb ka yahay runtii agaasimaha, oo labadaba qeyb ay nagala ahaayeen maanta indha indhaynta, sidii runtii ay maanta yacni aanu goobjoog u wada ahayna in hay'ad aanu wada sugayno muddo, runtii aanu ku riyoonayno mar uuna isbitaalkan hay'addii baahida jirto yani aqabtiri lahay in iyadu ay tahay ama MSF Faransa ay tahay. Marka runtii wafdigan maanta ayaa guud ahaan ujeedadiisa ayaa waxay aheeday inta aas. Waxaan rajeyneynaa runtii as soon as possible in ay la wareegaan. Ka wasaarad ahaanna waxaan u ballan qaadnay isbitaalkaas in ay wasaaradda ku wareejinayso, iyagana loogaga baahan yahay in ay baahayaha jiro, maxaan ku yidhahdaa, qeyb qeyb u kortagaan amba yani qeybaha kala duwan isbitaalka hal hal u kortagaan, kadibna ay dhaqaatiir iyo amaba guud ahaan maamulka isbitaalkaas ay runtii ay qabtaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira anigoo Salme Xaaji Xuseen ayaa idinla socodsiineysay. Intaa ku kulmi doono warkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.